Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku wareejisay 100 qoys oo barakacayaala milkiyadda dhul dhowaan dibudejin lagu sameeyey, kaas oo qayb ka ah mashruuca xalka waara ee dibudejinta barakacayaasha, kaas oo ay maalgeliyeen hay-adda UNHCR. Madasha wareejinta dukumiintiyada lahaanshaha ee lagu wareejiyey barakacayaasha ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye, maayeer ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo saraakiil ka socota hay-adda UNHCR. Maayeer ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaana ugu horeyn ka hadlay dibudejintan loo sameeyey barakacayaasha iyo mashruuca xalka waara iyo baahiyada jira.
Maanta waxaanu halkan u joognaa xaflad guddoonsiin dukumentiyadii dhulkan Qaboobe oo laga hirgeliyey 100 guri, bulshadii loogu talagalay ee dowladda Galmudug ay ugu tala gashay inay halkan degaan oo dadkii mudnaa ah in ay maanta helaan dukumentigii iyo lahaanshiyihii dhulka. Runtii waxaan odhan karnaa waa fursad aad u muhiim ah.
Madaxa hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga dowlad goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Sabriye ayaa isna ka hadlay.
Waktiguna waa kulayl, ma rabna inaan hadalka dheerayno. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, de mashruucan 100-ka guriya oo hay-adda UNHCR ay fangaraynaysay, hay-adda NRC na ay fulinayso, partner ka ahayd, 100-ka guri oo loo dhisay dadkan, maanta farxad weyn noo tahay inaan dukumentigooda u qaybinayno. Sidii hore loo sheegana, dhulku dhul weyn waaye. Inta hadda dhisanna waa 100 guri, ilaa 300 oo guri oo kale fursadaha uu heli karaa in la siiyo dadkana. Dadkii aadka usii tabaalaysnaya marka hore lasoo xulay, intii kale oo ayaga la duruufta ahayd ama kasii liidatana weli waa noo joogtaa. Waxaan rajaynaynaa ayadana aan ugu baaqaynaa intii awood ka geysan karta barnaamijkaas, hay-adda Galmudug iyo dowladaha maaragtay barnaamijyadan ka shaqeeya guud ahaan, ama local ha noqdaan ama international noqdaan, horta inay arrinkaas maaragtay nagu caawiyaan wixii kale oo imaan kara. Waxaan rabaa marka maaragtay inaan dukumentiyaalka hawshoodii iyo galno.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diriye ayaa isna bogaadiyey tallaabada dib u dejinta barakacayaasha iyo sidoo kale dardargelinta mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha Galmudug oo haatan barbilow ah.
20,000 waa dhan yihin. 20-kiinaas kun 100-kiina baa laga soo xulay, soo ma? Waxaad tusaale u tihiin 100-kiinaas haddii sidii loogu talagalay guryahaas aad ugu dhaqantaan, 20-kaas kun oo Gaalkacyo ku nool iyo kumaankumka kale ee Galmudug iyo magaalooyin kale ku nool ayana mashruuc waa u sii socon doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Haddii laakiin adinku aad sidii loogu talagalay ugu noolaan weysaan, waxaad caqabad ku noqon doontaa 20-kaas kun iyo kumaankum kale ayay caqabad ku noqon doontaa. Waxaa la samayn doonaa tabeelayaal ayaa lagu soo dhejin doonaa magaalada, lagu qorahayo inaan dhulkan la beecin karin lana gadan karin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.